Caydiid markii uu, ma arkayse, uu idinka biyo diiday jiritaankiinnii, magaaladiinnii uu qabsaday ama dhulkiinnii uu qabsaday, dabcan waa kacdeen, dagaal baa gasheen. Dadku waxay aad u xiisaynayaan dagaaladii ururka RRA ay la galeen huwantii Salballaar, midda lagaa sugaayo, Kornayle, oo adiguba aad ku dhaawacantay, in badanna aad hoggaaminaysay. Waa taa si jiilka haatan soo koraya ee mayga ah ee maantay macnihii xilligaasi aan dhalan ama dhashay oo carruur ahaa ay u ogaadaan dalkan dhibaatada laga soo maray iyo halganka loo soo galay. Marka dagaalka xaggeed ka bilowdeen? Sideed isu ururiseen? Deegaanku waa uu ballaadhan yahay, Bakool baa jirta, Baay baa jirta, macnihii Shabeellada Hoosaa jirta, Jubbooyinaa jira, Gedaa jira, intaasoo dhan idinka ayaa iskale, Caydiidna u haysta inta badan. Sidee baad u bilowdeen dagaalka? Xaggeed isku urursateen? Ururkiinni marka ugu horraysa xagguu ka bilowday?
Aadana horta dagaal sidiisba bay ku bilowday gee Aydid hana galay, dagaalna galay, laakiin dagaalka meelahaska aruursaday meel Goofyarow la eraw, Baydhabo injarta 20 dhowr kilomitir injarta yalaska aruursaday odayaalkii. Dagaalkaas dagaal kastaba taariikha ley i xasuus oo laka gordow. Dagaalkan ka horeeyey Cabdulaahi Waranya oo ugaas luwaayad haay iyo Cabdulaahi Garaar oo saraakiishii dagaalka ka jari haay ayaa ku mid haayeen dadka dagaalkaas taariikhdiyo laha ka xasuusado. Dadkal badanaa ka dhamaday, laakiin odayaalkii ciidan sheena Aydiid er yaa ku mid haay Cabdulaahi Waranya. Dagaalkii un hagaadnay laha ka qaaday Baydhowna waa hogaamiyaay, saraakiil hogaamiyaasay ku mid haay. Dagaalkii ka dhaawacmay.